Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan wa shuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa ku hadlayna, Allahaas awal aqar maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, xaggee u socotaa, waa maxay bini aadam, si u nool yahay bini aadamka adduunka caadiga, see loogu nool yahay Soomaalida kale, sidee u nooshahay adigu, waa sidee, maxaa ku kala bedelantihiin adiga ugaarta? Ugaarta humaag iyo wada socosho iyo isla didid waxaan ahayn oo ka dhexeeya waa maxay? Adiga Hawiya maxaa kaa dhexeeya? Owr dabar la-aan dhacay maxaa kaa dhigay? Markasta maxaa u kuftaa? Horey maxaa ugu kuftay? Hadda xurumaadkaagu xaggee marayaan? Gabdhahaaga maxay Muqdisho ugu ooyayaan? Goormee elka goraya la sahmiyey? Intee deegaankeed leedahay Soomaaliya? Xaggee xor ku ah tegi kartaa? Haddii Ceel Dheere habeenkii la miraayo, Matabaan derbiyada loo soo jiiraayo, ciidankii Xamar laga qaadayna Xirsilugey, Garijir, xuduudda cayrkii deganaa lagu caburinayo. Imagine, imagine, imagine. Farmaajo waxa ciidan uu sameeyey, ama nin Abgaalaha ku dilaa, ama nin Habargeelo ku dilaa, ama nin Xawaadlaha ku dilaa, ama qolo Mursadaha ku dilaa, cid kale ma dilaayo. Shabaab uma socdo. Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan iyo Galgaduud dhulka laga difaacay waxaa laga difaaci jiray Xirsilugey, Oodaale, Garijir, Etoobiya dadka jooga oo cayrka. Gurmadku wuxuu ka imaan jiray halkaas. Gurmadku kama imaan jirin dhanka Shabaabka cayrka degan, kama imaan jirin. Intii gurmadku ka imaan jiray ayaa hubkii laga dhigay oo la xasuuqay oo madaxa laga garaacay. Xataa dowladdii Siyaad Barasaan laguma samayn jirin. Gurceel wixii ka rogan oo ilaa Etoobiya jirta xaggeeda, wacalaykum asalaam waraxma, ayaa lamayd garaaci jiray, ayaa wax difaaci jirtay. 20 baabuuraa ka bixi jirtay Gurceel, halkaasay aadi jirtay baabuurta, waa la iska fuulaa, waaraadaa soo galaa, candhamaydla kale. Dadkii noocaas ahaa Farmaajo wuxuu u diray ciidan garaaca oo madaxa ka tuma, qab qab qab. Dhuusamareeb iyo Dhuusamareeb marka la qabsado oo Shabaab soo galaan, intee baabuurta ka imaan jirtay Gurceel? Baabuurta Gurceel dhexdiisa kama imaan jirin, Gurceel baadihiisay ka imaan jireen. Nin walba qoryo wataa, isaar gaariga, isaar gaariga. Meeshii Dhuusamareeb looga soo gurmayana ciidanoo Farmaajo u diray garaacaya. Dhuusamareebna Fahad iyo Farmaajo waxay usoo direen Shabaab Ceel Dheere qabsada oo Matabaan soo weerara. Horay wax jira male, gadaalna waa la qoryeynayaa. Ilaaha idinku dhaashiyey, bini aadan caadiya sidaas ma loola dhaqmaa? Odayaalkii Gurceel joogaa hadla, waxay dhaheen oday Habarijiya ee la daran, oday Habarijiya oo hadda kahor mar hadlaayo, gacal maxaana loo kugu keenay Cabdiraxmaan oo berisaas mid lahaa. Oday Habarijiya a wuxuu leeyahay dowladda inaan ku gafo, dowladda inaan ku gafana ma rabee, haddii Ilaahay ku roon yahay dowladiyey kasoo war. Dowladdu soo kuwii guriga Cabdiraxmaan isku dad ku laayay maahayn? Soo dowladda kuwa Xirsulugey dadkii jooga hubka ka dhigay maahayn? Soo dowladdu kuwii subax kasta oday ayaa laa dhabarkay ka tiinay bacda afka u gelinaya maahayn? Oday ma leeyahay? Baabuurta xamaalka marka degada la geeyo, Abgaal waxay dhihi jireen oday ma leeyahay? Waxaan rabaa marka taytalkayga qoraalkiisu wuxuu ahaa int bah ugaar waa isweheshadaan, waa isla daaqaan, biyaha way isla cabaan, laakiin isuma heliyaan. Balaa saddex markuu celiyo, waa inta cawska cunta geri ka soo qabo, maroodi iga sa, hataa maroodi ku dar xoogaa, maroodiga u agreessan marmar qaylisha, lakin inta kale geri ka soo bilow ilaa sagaaro, biyaha way isla cabaan, ma kala didaan, cawska way isla cunaan, col iskuma aha, colna iskama dhacshaan, wax isuma taraan, waxna ma kala qabtaan. Hawiye muxuu ka bedelan yahay? Haddii kii Gurceel joogay 4 sano, Hawiye Xamar jooga waxay dhihi jireen waxaan codsahaynaa. Kii Gurceel joogay Hadda wuxuu bilaabay waxaan codsahaynaa iilka kii dhigay u ergeetoy. Sacii libaaxu inta legday inuu ku casheeyo uu ku talagalay ee markuu dhuuntu ku dhegay sicii uu yidhi min fadlak, waa leefay, min fadlak iga qallee. Sucu wax uu sameeyo, codsi ou gudbisto, codsiga ugu fiican dhunkasho ou wax dhunkado iyo haddii Ilaahay ku roon yahay soo dhoweyn iyo casuumaad ou sameeyo oo cunugiisa u sameeyo iyo wuxuu jecel yahay waa leefid. Please libaax iga qallee, waa ku tuga. Libaax leefid ma kugu daynaa? Waxaan codsahaynaa, waxaan codsanaynaa anakoo cayra yaa loo argoona Mareexaankii dilay ah Mareexaan kale looga dacwoonaa 2021-ka. Imagine, imagine, ugaasay saas ku leeyihiin, saasaa cayr ugaas ku leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho gabar Deeqa la yidhaha, Deeqa Muxudiin oo Muqdisho ka calaacalaysi ayaa caloosha i xanuujisay, caloosha i xanuujisay, caloosha i xanuujisay. Nabadoon ma leh, oday ma leh, dhalinyaro ma leh, rag ma leh. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, bini aadan nool oo deegaankoodii jooga birmagoydadoodii saas hadday u cabaadayso, imisa xurumaadkoodii dumar gabdhahoodii ragga saas loo galay ayaa qaarkood isoo wacayaan. Markaasi waxay leeyihin Farmaajo maxaa ka rabtaa? Ma loo gudbaa gabar waa la xabadeeyey, xaal lagama bixin, ninkii xabadeeyey waa la dallacsiiyey, doqon ila dhalatay u ahaa, waa la ii isticmaalay. Iyada looma isticmaalin, anigaa la ii isticmaalay. Aniga laima isticmaalin, walaashiisa loo isticmaalay. Walaashiis looma isticmaalin, hooyadiisa loo isticmaalay. Hooyadiis looma isticmaalin, xaaskiisa loo isticmaalay. Xaaskiisa looma isticmaalin, firkiisa iyo asalkiisa loo isticmaalay. Waa igu dhintay, waa igu baktiyey, waa igu dul dilaacay. Sidaa awgeed gabadhii markii ay Muqdisho ku noolaa weys moral torture iyo argagixin iyo dil wax difaaca oo dhinaceeda taagana ay weysay, horan ay u aragtay kuwii kabaha lagu duugay oo markii kabaha lagu duugo waxba laga qabo waaye iyadii la haweystay. Gabar looma gudbo ilaa walaalaheed meel lagu soo ogaado. Yaa jaalla cayr, gabar looma gudbo ilaa walaalaheed meel lagu soo ogaado. Aniga beenaalaan ahay, aniga beenaal ahay. Meesha inaad soo gashaaba qaladaba anoo beenaal idhahaysa ey laba ey iska dhashay. Waxaan rabaa, aniga beenaalaan ahay, waxaan ka hadlaa xurumaadkii, waxaan ka hadlaa gabar Hawiye, waxaan ka hadlaa gabar Habargidir, waxaan gabar hadlaa gabar Cayr, waxaan ka hadlaa gabar walaalaheed kabaha lagu duugay, waxaan ka hadlaa gabar la dulmiyey. Beenaal iisoo qoraa. Soomaalida inaan isla ahano kuwaan xaq maaha, kuwa inaan Soomaali isla ahano xaq maaha. Soomaalinimada aan kuwan isla nahay waa xanuun iyo dhibaato, wallahi billah, wallahi waa xanuun. Haddii gabadhaasu ay ahaa lahayd gabar Daarooda, cirka laga soo dhici lahaa, cirka. Balo fiirso marka, mathala idin siinayaa jaalla Hawiye ama Cayr ahaada ama cid kale ahaaday, haddii gabadha Habargidir ay ninkii rabtay aysan jeclaa karin ilaa Farmaajo ou ogolaado, qofkay rabtay aysan taageeri karin inay Farmaajo ogolaato maahane, walaayadda gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Habargidir haddii gacanta Farmaajo ku jirto, oday ka dhacsaana aan la arag, calool baaldi oo dhan na ay dhagaha u qabanayaan, soo lama gumoobin, soo lama gumoobin, soo lama gumoobin. Waxaan rabaa, gabadhaadu ma jeclaan kartaa inay banooni dheesho hadduusan Farmaajo raalli ka ahayn? Maya. Gabadhaadu xisbi ma taageeri kartaa aan xisbiga Farmaajo ahayn haddii Hawiye tahay? Maya. Hadday Cayr tahay maba kusi jirtaba. Gabadhaadu ma taageeri kartaa walaalkeed? Maya. Waa inay taageertaa nin Mareexaana. Sidaa awgeed Qaali Huurshe walaayadii gabdhaha xilligaas deegaanka uu ka talinayay asagaa hayay, lamana mehri jirin gabarh isagoo uusan maaragtay soo habaynin. Sidaa awgeed gabdhaha Farmaajo u geeya, u geeya gabdhaha Farmaajo, gabdhaha Farmaajo u geeya. Raggii difaaci lahaa waa hormareen. Gabdhaha Farmaajo u geeya odayaalkoodii soo kuwii Gurceel ugaas male, gabadhaasu nabadoon qaasa male, Suldaan male, nin waxgarta male, dhalinyaro firfircoon male, kuwa Jaamac bini aadamka xuquuqdooda yaqaan male. Dalka kuma noolaan kartid, xornimo uma hadli kartid, waa lagu xabadaynayaa, ma carari kartid. Haddaad bax maagtid baasaboorkaa kaa qaadanaya. War waxa laga rabo waa maxay? Waxa macdanta laga baarayo gabadhaas, macdanta laga baarayo waa maxay? Xataa fiiri, qofka doonaya inuu wax kaa eryado, xurumaadkaaga iyo gabdhahaaga hadday cararayaan waa ka leexdaa. In walaasha lagu gacan dhaafo, in walaasha laguga hor jiido, waxay sheegaysaa in qabiilkaas ou dhintay. Sidaa awgeed maxaa iigu diidaysaan haddaan ir Hawiye waa la ogis? Maxaa iigu diideen? Dibiga la ogisidaa walaashiis miyuu ixtiraamaa? Miyuu ixtiraamaa? Dibiga la ogisidaa walaashiis dhurwaaga ma ka dhiciyaa? Dibiga la ogisidaa hooyadiis dhurwaaga ma ka dhiciyaa? See marka ku amaanaa jaalla Hawiye, Habargere see ku amaanaa, Cayrow see ku amaanaa, see ku amaanaa, see ku amaanaa, see ku amaanaa? Way dhimo weysay, xorriyadii ku noolaa weysay, wayna carari weysay, intiiba waa loo diiday. Imagine moral tortureka gabadhaas lagu samaynayo. Gabadha gabadhaasu dhasho siday noqonaysaa? Gabadha gabadhaasu ay dhasho siday noqonaysaa? Waa dhabacanaysaa, waa dhabacanaysaa. Waxay u dhabacanaysaa wiilka Farmaajo u dhalay, sidoo lagu ka yeelaya. Maxaa yeelay hooyadeed iyo aabbaheed iyo ina adeerkeed ayaa Farmaajo kufsaday, waa kufsaday, waa kufsaday, waa kufsaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahay baa xor ka dhigay, waa muslimad. Ilaahay baa xor ka dhigay oo inay fikirkeeda dhibatay Ilahay xor uga dhigay. Dastuur Soomaaliya dhigatay ayaa u baneeyey. Waa la xabadeeyey, waa lagu gafay, xaal marin lama siin, waa la jirdilo, waa la xiray, xaal marin lagama dhiibin, waa la handaday oo la eryaday oo la dhibaateeyey, waa cabsatay oo tol weysay oo baqday. Baasaboorkii safaarad Turkiga geysatay, inay carartay isku dayday, baasaboorkiyaa laga qaatay. Saldhigga noogu ma la fuuli rabaa? Ma la fuuli rabaa? Laa ilaaha illa warniw. Aniga maa dadka ku hormarsan oo saxwaaraygu dheereeya. Ma weli ayadoo ma weli damiirka ayadoo iga dhammaanina waddanka ka soo tegey oo waddan dadka ku nool bini aadamku qiimo leeyihiinaan imid. Markii hore maa damiir xoogaa tira badan igu jira iga badnaa, ma gadaalaan u dhacsanahay? Ma kala aqaano aniga, ma kala aqaano, ma kala aqaano. Roblow, Roblow, ra-iisul wasaare.
Jamaal, wax kale dhihi maayo, ka daa, ka daa, ka daa. Yani meel xunaa ka rida xoogaa, bal tartiibi, ka daa, waa mahadsan tahay.
Gabadhaas hay xanuujisay, way xanuujisay.
Gabadha ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, Jamaal.
Maxaan uga daayaa iyada public taale?
Yani waa rajadu waa fiican tahay, saa umalaysid maaha, bal ka daa.
Inaadanow fiiri, aniga madaxa ay xanuuneen, indhihin way xanuuneen, ma garata? Fiiri, labo gabadha aan ka daayey, gabadha aan ka daayey, gabadha aan ka daayey muxumee odaygii Habareji ee Gurceel joogay babligow ka hadlay 6 bilood ka hor, wuxuu yidhi gacal casirna looma keeni karo, gacalkan hadda la keenay waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku degtay, ma garata?
Aad iyo aad.
Shalayna wuxuu yidhi dowladda miyaa arrima dowladiyaa dishay? Waa dad gacmihii laga xiray oo la dhibaateeyey oo xirshiligu lagu laayey. Wuxuu afkiisa waxaa ka soo bixi lahaa kuwii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka ka laayey iyo kuwan way isku egyihiin, intaas inuu dhaha laga rabo, soo ma?
Aad iyo aad, ha.
Waa yahay, gabadhan ugaas male, ugaas yeeleed ma dhihi kartaa?
Waa may.
Waa yahay, nabadoon ay leedahay. Adiga niyow fiiri, aniga warkaygaa ku xanuujinay, aniga gabadh warkeeda ay xanuujinaya. Marka waxna la iima sheegin, calooshayna waa ay xanuuntay. Ee sida muuqata soo foolxumo maaha?
Sida muuqato foolxumo waay. Adiga adaa markuu soo wacaya, ka daa bal maanta.
Waayahay, waxaan rabaa marka afarey yarna maanta waa ka tiriyey, weliba anoo taagan oo meel shaqaa jooga. Afareyda iga timid xaggey joogtaa? Haddii Ilahay guuriyo qofka maogtahay wax laga gabiyo waxay kaa imaanayaan markii aa xanuunsatid. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, haddii Dhuusa Mareeb irida loo taagan yahay, dadkii difaaci lahaana baadiyaha lagu bahdilayo, waxaan u soconno soo sida Raxan Weyn ku dhacday maaha. Raxan Weyn waa ba'een, baabuurtii waa ka ba'een, canshuurtii waa laga qaaday, zakadii waa laga qaaday kii baadiye joogay. Kiiladii sokorta waa 150,000.
Nolol ma hayaan, jid iyo nololba waa loo diiday. Waxaan ku badbaadnay baadiyahaas Xirsilugay, Garijir, Oodaale, Mareer, haddii ilay gurroon yahay, inta cayrkaas dego u badan maaragtay Etoobiya jira ilaa Gurceel baadiyihiisa ayaa waxay noo badbaadiyeen in gabdhaha naga Dhuusamareeb ku badbaadaan, oo Mareer Gur ku badbaadaan, oo haddii ilay kuroon yahay ku badbaadaan, haddii ilay kuroon yahay meeshii Xanan Buure, oo ku badbaadaan haddii ilay kuroon yahay aaga Godoon, oo ku badbaadaan Matabaan, oo ilmaha nagu noogu dhashaan, oo Shabaab aysanna kufsan, oo gabdhaha naga afar afar aysan Bakistaan iyo Jareer haddii Ilaahay kuroon yahay aysan u fuulin, oo qabka iyo maskaxda aan nala ka garaacin. Intaasaan ku badbaadno oo Ilahay nagu ceysh. Intiyaa maanta nala ka tumaya, intii xiskaana laka garaacaya, xiska iyo caqliga. Sidaa awgeed saaxiibkay aan jeclaa, saaxiibkay aan jeclaa, hal il u bixilaa, hal il, hal il waa u bixilaa. Ninkii le saaxiibkay wasiirkii amniga Fiqi na waa waay ninkii aan ku aaminin Qoorqoor. Qoorqoor ayaan Fiqigan ka dhex arkay. Asan laa ilaaha illa Fiqi miyaa la socdaa? Wariiqaad, wariiqaad. Ninkii ugaarsadaa yaqaana, ninkii ugaarsadaa yaqaana, dadka ugaarsadaahu oo awrta ku ugaarsada ratiga ayay ku gabadaan, ratiga biciidka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax kasta, wax kastoo la ugaarsanayo, biciidow, haddii Ilaahay ku roon yahay, cawley, gorayoy, ratiga markaad lugtiisa isku aadisid ee aad isku aadisid, isku aadisid, neefku ratiga koorta ku xiran waa fiirinaa, qalow qalow iyo ratiguu fiirinaa bis. Ratiga markuu arko neefku waa daaqa, wuxuu leeyahay: "Ratiga iyo humagaa ag socotay waa maxay?" Haddana ratigiiu arkaa, waa istaagaa. Ninka leefka yaqaana markaas inta saaro qarax ku siiyaa. Hadda anigu biciidan ahaa, ugaaran iska ahaa. Qoorqoor markaan arkay waa ka fiigsanaa, waa Fahad iyo Farmaajo. Rati aan aqaana isugu kii aadiyo, Fiqi layaa, Fiqi, Fiqiyaa ku aadsan. Markaasaan iska istaaga, waa iska daaqa. Waxaan idhi: "Fiqiya la socda, Fiqi, Fiqiya la socda." Ganax, waana togtay, waana la togtay, waana la togtay, waana la togtay. Sidaa awgeed, war ilmaadeerayaalow, nin baa wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu afkayga balaayo ka dhowr, Ilaahu afkayga balaayo ka dhowr." Galmudug waa jeclayn, waa jecleen Galmudug, laakiin Galmudug hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto, waxba noo tari mayso, waxba noo tari mayso. Cayrnibaa ka roon oo wallaahi hadday Galmudug noqoeen Muqdisho kale, cayrnimaa ka roon. Maxaa yeelay Muqdisho markay Hawiye ow joogo nololay laheed, dadka lama dili jirin, haddii la dilana ciddi disho waa la ogaa jiray, gacanka xaqdaran ma dili jirin, xurumaadka waa la ilaali jiray, gabdhaha lakama dhibaatay jirin, derbiyadan lagama soo tuuri jirin. Gabadha Farmaajo ciddiisa Maraykanka markay ka timaado aeroboortka VAB da gaari bullet proofa loogama soo qaadi jirin, kuwa nagana magaalada dhexdeeda laguma jiidi jirin. Ayadoon dagaal nolol kaga adkaan sidaa nolooma ilhaanay jirin. Waxaan ka xumahay kuwii yidhi: "Farmaajan waxaan ka hor istaagaynaa, Farmaajan waxaan ka hor istaagaynaa." Hee, waxaan ka hor istaagaynaa Farmaajo inuu doorasho qabto, hal gabadha ma difaaci karo. Farmaajan waxaan ka hor istaagaynaa inuu doorasho qabto. Hawiyihii Muqdisho laga eryaday ee Jaziire u baxay, doqon in laga harahay mudda doqonay dabkaba. Horta midaa idiin sheegaa, 3 sano iyo bar, 3 sano iyo 4 bil, 3 sano iyo 5 bil, Facebookayga gadaal u gal. Ciidankii macawiista iyo tuutaha wati ee Cayr ee Tarbuunka joogay, maalinkou Caanood aruushay ee inta meesoon hubsiin owgeeyey meeshii la dhihi jiray maalmo ku hayay Xerashiino, ee yidhi hadda hubka idinkaga dabageynaya, beri rageeyey ee qarax iyo buundadoo la gooyey iyo diyuuradii kor ka duqaysay iyo Amisoma madaafiicda ugu dartay 9 saac, mid jaban iyo mid jiisa laga dhigay, ayagoo qoryahoodii qorya aan la siin, xoogaa qoryaa haysta. Subaxaasaa horta xasilinta la soo daayay. Dadkii Muqdisho waa fahamsiin waaye: war ciidanka laga waday, war ciidanka Tarbuunka laga waday, balay walwalle waa jabteen, war waa fahamsiin waaye. Ciidanka walaalahayna waa la hadlay, waa u sheegay: war adinka qorya yaa meesha laidin geynin. Walaalahay aaqire, aaqiro hadda ma aqaan si life loogu fiirsado Facebook. Raggayga aaqiray jiraan, Allah u naxariisto, aaqiray jiraan. Sidaa awgeed Hawiyaha ciidanka waa soo gadoodnay leh, meesha laga haysto waa Muqdisho. Haddii Muqdisho lagaa qabsado, wallaahaada abbay dhaxan joogin oo abbay kuleel joogin Oo aadan Jasiiro joogeyn, oo aadan Cadale joogeyn, oo aadan Balcad joogeyn. Ee Ilaah baan ku dhaartay, qayb qaybow kugu aruuraa, qayb qayb, qayb qayb. Ilaahay Hawiye jeclaa, Ilahay Hawiye waaba jecel yahay. Ilaah waada Hawiye jecel. Waa Ilaahaygii Masar soo diray ee Suudaan soo cabeeyey ee Tigreya ku kiciyey. Ilaahaygaas aa mahadle. Ee Siyaas Afwarki, ninka beelaqaystay warshadihii Masar ee ku yaallay iyo warshadihii Tigreega ku yaallay meeshii la dhihi jiray. Horta midaa idiin sheego, waxaa la yidhi tiro iyo tayayaa macno badan. Tigree Eritrea waa 5 milyan, 100 milyan oo Etoobiya maanta waxaa u taliya Isaas Afwarki. 100 milyan oo Etoobiya, quality iyo quantity aa la kala yidhaha. Tirada Etoobiya 100-ka milyana maanta waa Casmara looga taliyaa. Maanta saasuu u wareejiyay Isaas Afwarki 5 milyana, 100-ka milyan Itoobiyaanka. 100 nin oo Mareexaana ayaa maantay ka adag oo ka macno badan oo tala leh Hawiy oo dhan, halka laba dhurwaa ay 1000 dameer farow iyo 1000 la ogisi waxay rabaan kala haraan, ilmahana ka cunaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego dibiga ugu weyn la ogisi oo lagriixu ku dhacay, xoog la dhaqaaqi waayey, wax lagdi kara aan la arag. Soo ugaaska la ogisi maaha? Muxuu u taray? Waxaan xaar ahayn maku siyaadiyey didka inuu la dido? Hal cunugoo yar ma badbaadiyey? Ugaasyada Hawiye maxay badbaadiyaan? Ugaasyada Cayr maxay badbaadiyaan? Dhaqanka Cayr maxay badbaadiyaan? Maxay 2021-kii ninka maanta kala garan la bil ayaan lihii baadiyahaas joogay in $250 askartii iyo ciidankii ree ayaan le baabuurta qoryaha watay $250 oo bishii loo soo diro in walaasha iyo hooyada iyo ciddaada dhagaha igu qaba la yidhi. $250, 250-ka dollar Muqdishaa laga soo qaaday, islaan kaloo cayra laga soo jafaaliyay. Hooyadaa dhagaha igu qabo $250. Markaasaa odaga ree ayaalo maalin kasta xiran, Cadaada iigu dhiib Cadaado, ree Cadaadana waa xiran. Ilaahay waxaan ka baryey ree Salaabaan gowsaha koolle inkaga dhigtay, gowsaha koolle jir inkaga dhigtay, gowsaha koolle jir inkaga dhigtay. Habaar badan idama habaari karo, tolkayaa tihiin, laakiin gowsaha koolle jir inkaga dhigtay. Hana laga kiin raaco, ha laga kiin raaco. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, walaalkii wasiirka amniga waa baxay, sooma noqon. Qoorqoor markuu yimaado waa la yimaadaa, markuu Qoorqoor baxna waa tagaa. Cayr wasiir amni male, amni cid uga wakiila male, cid ay keensadona wakiilka ah male. Fiqi iyo ma qabno haddii Ilaahay kuriya Cabdi Qiibdi oo Sacad wakiilka ah, Saabir iyo Qoorqoor oo Salabaan wakiilana ma qabno. Ugaas noo taagan oo afka Ceyr ku hadla ma qabno. Wadaad laga dambeeyo oo haddii Ilaahay kuriya Ceyr daba socdaan oo u iftooda oo caqli leh oo fahmad leh oo sida wadaadada Daarood political science-ka bartayna ma lihin. Horta ciddaas ninkii ka dhashay waraa dilaa war inuu habeen kasta iska hadlo oo asu hadlaa naftu ka baxdo waa ku qasban yahay. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa carro wada duleesha oo wada caydan oo bannaan oo wax ku maqan aan la arag. Fiiri, fiiri, haddii 500 oo ugaara oo meel joogta oo dhurwaa ama libaax u yimaado, waa aroos. Midaanu waa yartahay, haddaa la aroosayaa. Kanu waa aroos oo hadduu maarata dhalinyaro yahay. Kanu waa odaygii ciddu u weynaa. Tanu waa hooyo umushay. Midna looma fiiriyo, waa la didiyaa, midii la arkaana laga qabtaa. Complet la ceyr saas way maanta. Taliya boolis haddii la keenayo, dhabarkaa laga taabtaa, xaniyaha laga taabtaa, waa la riixriixaa. Kana walaa ma nala shaqaynaysaa annaga? Xataa walaalaheen Sacad iyo Saleebaan hostage u nahay, walaalaheen Sacad iyo Saleebaan aan hostage u nahay. Isbahaysiga ay samaysteen, isbahaysiga yarka oo ay samaysteen tiimamkan Shanta qof oo Saleebaanka iyo Sacadka hostage unay annaka cayrka. War ilma adeerayaalow, Saleebaan iyo Sacadow, cayr sidiisuu inku anfacayaa, sidiisuuna waxa kugu tarayaa. Ilma adeerayaalow, dad raga ka qaata, doqon ha ka qaadanina. Mascuud lugaha iyo faraha kala baxa, ha colaadinina. Deegaanka isagaa loogu tegey. Macalin Maxamuud maalin kasta dadka in la sira lama rabo. Macalin Maxamuud maalinkii la dilayay, Mascuud waxaa la lahaa adigaa naga odaya. Markii Macalin Maxamuud meesha ka baxay, Mascuud waxaa la yidhi adaa dadka u liita, adaa dadka u fiican. Bishaaraa la buriyey, Mascuudow adaa fiicana la yidhi. Bishaar markii uu meesha ka tegayna, Mascuudow haddana adaa dadka u liitaa la yidhi. Xaggeena loo wadaa? Xaggeena loo wadaa? Ilma adeer, xaggeen noo wadaan? War adinkoo kalaan nahay, war adinkoo kalaan nahay, war waalihiinaan nahay, war gumaystaha nagu noqonina. Fiiri, ma iska kaana maashaanba irmaananba idin nahay, laakiin ma si gobeed noo dhowrtaan, si gobeed baa noo dhowrtaan, ma si gobeed noo dhowrtaan, ma si gobeed noo dhowrtaan. Sidaa awgeed haddii aysan warka aan sheegaa uu been yahay, maanta yaa cidda u dheer? Hawiye iyo Habargidir, Sacadaa u dheer. Maxaa naga muuqda? Ceyb, lugooyo, dil, bahdilaad iyo deegaanadanadii oo gees kasta laga taagan yahay, dadkii difaacan jiray oo la bahdilayo. Yaa wakiil u ah oo noogu dheer maanta? Sacad iyo Saleebaan. Walaalayaal, xarash aan noo haysan maa jira horay? Xarash aan noo haysan hore miyaa jiray? Ma jiro. Doqonnimo keliya aad haysa, doqonnimo keliya aad haysa, laakiin doqonnimadaas waa u dhimanaysaan, waa u dhimanaysaan doqonnimadaas. Walaalkaana oo ku jecel lama hagrado, walaalkaa oo ku jecelna madaxa loogama istaago. Adigaa maantay wakiil noo ah xilliga gabdhahanaga sidii la rabo loo galaayo. Roob laa jooga way ka xanuun badan tahay. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacal ku maagay, gaal iyo amxaar kaaga daran gacal ku maagaa. Way iga xanuun badan tahay xilligii Sheekh Xasan Sheekh, baalkii xilligii Xasan Sheekh iyo xilligii Sheekh baalkii joogay, ninkii la dhihi jiray Khayra uu joogay, caawa iga xanuun badan tahay. Maxaa yeelay waxaan islahaa waa kaaga dhow yahay, waa isku siyaa la idin wada eryan jiray, isagoo kuma garaacayo, laakiin qoobabkaa naga garaacaysaan, qoobabkaa naga garaacaysan, namana qabato, war nama qabato. Saasaan dhihi lahaa aniga haddii Sacad loogu galaya sidaa. Maxaa Sacad saan loogu gelaya aan dhihi lahaa? Oo haddii Salebaan laga gardaraya, maxaa Salebaan marag iyo markhaatiyay leedahay, Facebookiga ku jirtaa, marag iyo markhaatiyay leedahay, Facebookiga ku jirtaa. Sidaa telefonka naga daa, haddaad soo wacay Messenger ka soo wac, kaama qabanayo. Marka telefonka iga daa niyahow, iga daa telefonka fawdiisa, iga daa telefonka fawdiisa. Igii ku dhalay United dhan boos. War telefonka naga daa, naclada kugu dhacday. Waxaan rabaa inaan ku dhaho marka waali intaa la eg uu ku leeyahay, waaba naaga, maxaa iga rabtaa naaga? Aniga in waalana ii sheegaysa na maanaa ku fuulay weligaa ba'yi ninkaaga waa waalana, iga tag. Naag nin waalan waxay u taqaanaa nin qaawan, mana qaawan gurigaa ba'yi. Waxaan rabaa marka inaan dhaho halow, ha labaada dhaho, waa labaada ka dhaho, labaada ka dhaho, bal adaa meesha ku jira ila.
Haa Jamaal, waa ku salaamay. Midda malaha waa waalantaa kule, waa mid hadda ku ballansanaysa, ballansay ku jirtaaye, dhegayso.
Xana fiir, xataa fiir, islaamahan waa islaamihii uu ka qeyliyey odagii moogeed ahaa Hadraawi. Ila waagii Siyaad Barre kuwa fara dhiiqdhiiqana soo golay ilmaha korso. Waa labaada ka dhahbal, waa la hogay.
Horta Jamaal, waa ku salaamay. Mujaahid, xoogaa baryahan waxaan kaa dareemaa dad aan tolnahay laakiin tolnimada aan aqoonin oon waxba xiirin inaad la hadlayso. Soomaaliduna waxay tiraa dhegal layr u duleela iyo dhegal laab u duleela. Kuwaan waa dhegal layr u duleela oo laabta uma duleelaan. Laakiin waxaan dhihi lahay anigu in laga tashto Galmudugna magaca la yiraana. Runti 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 marka la yiraa, Jamaal, annaguu nagu tiirsan yahay. Haddaan annagu ka tagnana meesheedii ku noqonay iyo bartii ay ahayd, ma fahamti? Marka.
Ka talimaayaan dadka ehelka nahay, waxay ka talinayaan inaan uga tagna Galmudugnimadaba, ma fahamti?
Haddaan saas inaan yeeli karin haddii og yihiin, maba noola dhaqmay sidaan.
Maya.
Lo aan nahay, lo.
Maya, Jamaalow, aniga midaan ogahaa jirta, reerka Cayrka la yiraaho waa waxa waaye hal maray kacaan, halka maalinay kacaana wax badan aa gadaal loo fiiri doonaa, ay dhihi doonaan masaanay ahaayeen reerku, oo dee dabeecad reerkaanu leeyahay jirta.
Abgaal waa kacaan, Abgaal maray kacaan si loola haya abay dhaxan lasii bursahay kici mayna igada.
Maya, waa kacaan, waa kacaan.
Warhede fiiri dadka fiiri Annaka fiiri, mashisheeye mise walaalaheen Sacadi Salaamaan, walaalaheen Sacadi Salaamaan oo aan kumbaleedli ahayn, tiim yar waay, tiim yar waay.
Nimankan aniga hadda waxba yaana Sacad iyo Saleebaanaynina. Dadkan Habargidiro sidoodaba ee horta ninka walaalka gacan birana, Jamaal, waa la isaga qabtaa, sida walaalkana waa loola dhaqmaa, gacan birana waa la isaga qabtaa, sida cadowga waa la isaga waardiyeeyaa. Laakiin annaga waxaan nahay gacalaan ka dhigana, inaan gacal ka dhigana dadka ma ahan. Qabiil kastaaho Soomaaliyeed waa inaad gacanna isaga qabataa oo weliba adag adag oo shadiid ah, gacanna aad gacaltinimo tustaa. Laakiin haddaad labada gacmoodba si jilicsan ugu qabato, dadku bini aadamku maogta iga kac ma yaqaanaane. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha aan la yaabo oo kale. Marka magaalada Dhuusmareeb ninkii shacabku ay rabeen laga diraayey oo la casilayo aba waxaa qalada horta, ma ogtahay sharciga aad arkaysid ama dowladnimada waa in raalli laysaga yahay. Horta sharciga dowladdu ma ahan macnaha wax soo degay ma ahan, waxii soo degay ma ahan, waa wax la wada qortay, waa wax lagu heshiiyey. Waxaas marka haddaan u arka aniga inaan dantayda ku jirin, waxaa la rabaa inaan ka tiri karo booska, ma fahamte? Waxaa loo baahan yahay in marka aad aragto, fiir dadka deegaanka, for example, ood kaaga hadlaa magaalada Dhuusmareeb iska lahoo degan, markay arkaan qofta ayaga, Jamaal, danta ugu jirto oo shaqaynaya in la rabo in la siibo, adeer la bixin maayo, adigu orod iska bax, adiga dhahaya baxa baxo, adigu iska bax, isagu bixi maaye, inay karaana la rabaa. Marka dawayga anigu aanu lahay baryahan warogaaska hala bedelo waa midaas, ma fahamte? Marka Jamaal, waxaa loo baahan yahay Bashiir Nuur Geedi meesha uu Qayray ee ninka la yidhaahdo Qorqoor oo rufiyaanka ee jaajuuska ah uu ahaa inuu baxo oo la yidhaha ord adigu meeshii aad ka timid, Baxda iyo Cardheere iyo Waldhaqo iyo meelihii aad ka timid orod aad, in la yidhaahay ahayd. Bashiir meeshaan asagaa iska lehed. War horta qofta bini aadanka meel kastaad aragto, waad meel kasta aad aragto qoftu haddaad aragto inuusan respect iyo ixtiraam kugu siinayn, waryaa waxaa la yidhahdaa iga sag, ha igu istaagine, ma fahamte? Marka Jamaal, intaadan adigu kuwan dhihin ilma adeerayaalo oo walaalayaalo oo walaalayaalo, sidii dadkaanu ma yaqaanaan. Waxaa la rabaa dadka adigu aad ka dhalatay inta dib ugu noqotid, war baastarin yahay, iska bixiya waxaad fahmi weysaan.
Fiiri.
Halkaas ka
Abayo, fiiri, fiiri, walaashay, walaashay, fiiri, odayaal cayr ahaa shala hadle, ma garata? Waxay dhaheen dadkii hore sidii loo galay oo lagu tuhunsanaa oo la fiiri, tuhun miyaa dad loo xiraa? Ma tuhunaa dad ma bacya madaxa loogu geliyaa? Fiiri, fiiri.
Tuhun ahaa, Nimankaasi nimankii wax dila ma aha.
Fiiri, odayaalkii cayr shalay dacwo kama qabin dadkay ka xirnaa, ma garata? Ee Mareexaani waxay uga dacwoonayeen iyakoo weliba leh dowladdii ma ahayn, laakiin tuutihiyay wateen aan ku codsahaynaa. Markiin Gurceel ku arkay horta markaasaa si fiican u quustay, ma garatay?
Horta Jamaalow, walaalow macaan, anigu waxaan qabaa shaqsiyan Galmudugtan iyo waxaan jaan waa xoolo jaan ma ahan, wax waa xoolo harasa, waa dad waxaa naga daba laalaada cadkaan uu ku cunay ama ku ciiday. Walaalow, maamulkaasu maba soconaya in inta nala ka diro sufadii inkaar qabtoo necbaay inaan dib loo soo celiyo, kuwaana nala ka eriyo aaba la qaataaba. War wallaahi bilaahi, hadda xalay Gurceel iyo Matabaan dhexdoo, Gurceel iyo Dhusmareeb dhexdoodii ayaa Shabaab qabsaday. Fiiri, ciidamadii dowladda Galmudugaa la yidhi waa been, waa beeshi Cayr ciidankeedii aa la yidhi ordaha aada. Kuwa maaragtay Matabaan u duulana waa kuwii federaalka lagu leeyahay, waa qabiilo kale. War
Iyo kuwa cayrka iyo kuwa ree ayaa lasoo xirxiraya, waa qabiilo kale.
War in adeero u kaadi bal, waxaan isqabadsiila ahay. War magaalada Galmudugta.
Sheegaa macayr baa mase waxbaa qabiil kalaa wax nala leh? Marka irsaqana ma nalala qaybsadaa, dhiiggana ma keligeen baa leh? War walaalow macaanow, anigu sheekadu meelay iska qaba. War walaalow macaanow, nimanka ha nala ka eriyo, gebigoodba ha naga baxaan deegaanka wixii u dhashamaa, inta kaleba cagaha ceyraha loo saaro.
Fiiri, inta ugaaskaagu kaas yahay oo odayaalkaagu kuwaas ay yihiin, cid kastoo kuu timaata saanay kuu gelaya, cid kasta, cid kasta ku timaata.
Maya. Maya walaalow macaan, waxa weeye
Cid ku haysata male, adaas haysta. Cid ku haysata male, adaas haysta.
Iyarkaadi, Jamaal, waa markii labaaday arrintan dhegtayda ku dhacayso. Waxaa Shabaab soo weeraray baa la yiri eeraboorka meel wax yar ka koraysa. Weligood eeraboorka Bulecla kama sokeynin, eeraboorka weligood ma imaanin iyo area u dhow ma imaanin intii nimankii Sufahayd ay joogeen. Waxaa jira waxaad shar moodaysa laakiin khayr ahaa. Wallaahi Sufa waxaan moodaya shar, anigu dadkii aad u necbaayaan kamid ahaa, laakiin khayrayba ahaayeenba, because markaan arka cawaantan wax noogu darsan yihiin, anigu waa human ma dhihi karee, cawaantan wax noogu darsan yihiin markaan arkay, wallaahi bilaahi nimankii dib loo soo celiyo. Bacadla wuxuu yiri odaygii afka weynaa, waa qaladan ku bixinay, dib hanala kugu soo celiyo. War nimankeeni dib hanala kugu soo celiyo, hana nala ka bixiyo wuxushtaan meel walba ay ka yimaadeennan hanala ka celiyo. Dameer dameeruhu dhaleen. Waayo dagaalkii waad xasuusataa ka dhacay eeraboorka korkiisa ee Shabaab lagu baxaayey, wiilashii ka dagaalama cayray ahaayeen, ciidanka Galmudug, ciidanka Galmudug, because Qorqor ma rabo in nin Saleebaana ku dhinto, ninka la yidhaahda kii kalena nin Sacda inuu ku dhinto ma rabo. Miinankeeda waxa waaye dhiiggaagu waa adiga, anfacuna waa ayaga, dhiiggu waa adiga, anfacuna waa ayaga. War ilmaadeer, war walaalo macaan, annagay naga qatan tahay. Odayaasha Dhuusamareeb inta loo tago shan shan xabadood ha lagu dhifto, oo ugaaska shan xabadood ha lagu dhifto, waayo waxa dadkaa noo jebinaa waa ayaga. War nimankeeni wallaahi oo bilaahi tallaahi xaal baan siiyey Macalin Maxamuud iyo ninka la yidhaha Sheekh Shaakir, waayo dadkan waxashtahay si doqonnimo ah oo maarata ay isaga karbaashi jireenoo lugahay dhulka ugu dhifa jireen. Laakiin waagaas anigu nimankaas si kalan u arkayo, deegaanka dhismihiisi iyo meelo kalean ka fekerayo, laakiin dadkan oo qasnaasta ah anala ka bixiyeen. Adeero macan, dowladna ma rabno, balaaya ha qaadee, iimaanka Alla ka qaad, wax kuma darsan karna kuwaane. Markay yimaadaan cadkaanu ku cunaa ku ciiday, ayagiyaa saas kaaga daba wareegaya. War dad dadka kuu xigaa kaa daba wareegaya, maxay nooga daba wareegayaan? Fiiri markay hadda Matabaan oo ka tirsan ee Hirshabeelle oo weeraraya Qoor Qoorta Gareen, midkan mooryaanka oo jiriga ah, markuu weerarayay ciidankii federaalka waxa lagu sheegayo beelaha shisheeye ahaa ayuu ku weeraray. Laakiin marka hadeertaan xalay ay dagaalka galeen meesha cayraa gala yiri. War haddaan annagu aan qabiil ahaanayno, qabiilkeennan meesha ku joogaynaa, waa naqaan sida loogu noolaado magaaladeenna, dacwiya dood kama aanaan qabin, xuduuddeena cidda timaadaan iska dhici jirnay. Nacalad ha ku dhacdee, waxaan Galmudug laleeyahay nala ka saaro, dulligu dulligu dhalay, ehel iyo qaraabaan manee nacaladee, waana ku salaamay.
Aada maasanta. Waxaan rabaa inaan dhaho gabadhaas walaasheeya waxay garanayso oo haddii Ilaahay ku roon yahay dad waxaa ii xiga aniga Sacdi Salebaan waan jeclahay, Allaha barakeeyo, waan rabay inay wanaagsanaadaan, laakiin ra-iisul wasaare caawa isaga ah hub iima keenayo. Qorqora ila jooga, Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay. Ninkii noo qabtay oon ku aaminay, oon ku aaminay haraggii aan aaminayna, Qorqor waxuu ahaa Fiqi u ahaa. Ishii aragtay bafdhe, ishii aragtay bafdhe, dib dambe nooguma soo noqon. Hadduu yimaado Qoorqoor waa imaana, hadduu tagana waa iska tegaa. Yaa marka noo maqan annaka? Ilan amnigi waxaan isniri amnigii mafiqiya linkugu dhiib hanabe, waa la guulaystay, maantaa la guulaystay. Fiiri dowladnimada Soomaaliya ee Muqdisho jooga, Hawiye wax dantaa ugu jira maxaa waay? Un dhibaato ahayn ma jirto. Dowladnimada Galmudug cayr wax danaha ugu jira lama arko, waa ku bahdilmeen, waa lagu laayey. Siyaad Barre kadib Xirsi Lugey inta Mareexan iska yimaadaan oo dad ku dilaan weligood kama tegin Siyaad Barre kadib. Siyaad Barre kadib maanta amnigii waa Fiqi, madaxweynuhu waa Qorqor, ra-iisul wasaaruhu waa nin Sacada. Maxaa igu dhacay? Ma waxaan idhahdaa ma intaasaan ka carab la'aada oon garan waayaa? Ma waxaan garan waayaa oon ka carab la'aadaa in Sacad iyo Salebaan waa i gacan bidixiyeen? Intaasaan garan waayaa? Intaa waa garan karaa, waana dhaha karaa.
Waana dhaha karaa iska kaydila duul kale ayaga keen daran, iska kaydila duul kale ayaga keen daran. Dhaha walaashay labadaba.
Jamaalow, inaadeer aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Waxaa dhacayana waa wax aad iyo aad maaragtay looga naxo, waana wax fawaaxisha weeye. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, annagu haddaan reer Galmudug nahay oo maaragtay dadku meesha joogaa Galmudug, dadka oo xitaa dadka shacabka oo social mediada nagu wareersan, waxaana lakugu wareersanyaa waxay tahay annagu dowladdii Galmudug baan ka cabanaynaa, dhexdeeni baan ka cabanaynaa, cid kasta ciddeeday ka cabanaysaa, qolo kasta kan ugu sokeeyaa ku dhegan. Marka waxaan waxa weeye horta waa wax sixira oo maxay ahayd tahay reerkan masiibaha oo Maaragtay jirta.
Abay fiiri. Fiiri. Fiiri abay, ma wixii gara, wixii gara, wixii gara, walaalkaa wixii gara waa loo qaadaya, maskaxda lagama garaaco. Haddaan ku idhaahdo walaashay xalay gurigaagaan ku hoyday, waana gaajaysnaa, darbigaasaa seexday, waxna imaada siin, waa anoo gaajaysanna inaan kaa tagaan i dirtay, ma waxaad ileedahay adigaa iska seexday, mase waxay leedahay inaan ku sooriyooyey aheedu kuma qaban? Maxaa ileedahay?
Maya, inaan ku sooriyeeyaheed kumana qaban baan ku qoran lahaa.
Fiqi, ninkii Fiqi ahaa oon aan ku aaminay Galmudug, marka Qoorqoor yimaadana waa yimaada, markuu tagana waa tagaa. Yaa amni aniga ii wakiil iga ah?
Maya.
Yaa amni wakiil iga aniga?
Maya, absolutely, taasi wax saxa maaha.
Labo, waxaan kuu sheegayaa, dowladdan markay timid laba baabuur oo Qoorqoor leeyahay xabade ay rareen nin Xawaadlaho ku dhacay ayaa cayr madax fursho loogu qabsaday. Qoorqoor inuu naga bixiyo soo ma ahayn?
Absolutely.
Saddex coomaad oo 30 kilomitr u jirta xalay Shabaabaa yimid, Ceel Dheerana waa yimaadeen. Ciidankii lalahaa Haram Cad iyo Haram Madowna ayaan la jooga Etoobiya salkiisay dabagedinayaan oo qasayaan, ma garata?
Sax.
Sax miyaa marka markii walaashay adiga ninku soo kugu soo ordo inaan qolqolka galo oon ku iraado iska difaac, markuu ninku kaa tagana aan ku nimeeyo oon ku dhaho walaalka anaa ah, anaa ninkaagiya ane, markii niman yimaadaana qolqolkaan galaa oo kaama dhiciyo, waa ku dilaan, maxaa i dhihi lahayd?
Maya, wax saxa maaha.
Ciidankii fiiri, Farmaajo saakra saasuu wuxuu geynayaa Cabudwaaq. Baabuurkii ree Ayaale oo Mareexaan la fakadeen wuxuu Balanbala u yaallaa, Qoorqoor ima soo qaadi karo. Anigana dadka iga xiray Cadaadii ku xiran yihiin. Aniga inta yimaado meeshii la dhihi jiray meeshaan dadka lagu laayay Siyaad Barre kadib, inta Mareexaan yimaadeen si freeya inta dad u dileen ayagoo nabada kama tegin. Yaa gacmaha ihaya aniga? Yaa dadka iga xiray? Yaa bacaa ku xiray? Waxbaa igu dhacay aan kugu dhicin. Haddii marka aad si affirmative haddaa igaga jawaabtid in adeer waxaan ku leeyahay waa iqaladay, carabkaaguna intaas ka badan oo karaa. Affirmative waxa la yidhaha roob inuu da'aa fiicnaa laheyd, in aan wan kuu qalaa fiicnaa laheyd, inaan caano ku si hadal waaye. Laakiin waxaan rabaa ina adeeray maantay adigaa ra'iisul wasaara waa cabanaya, dadkaygii gadaal meeshii loogu gurman jiray ayaa laga garaacaya, dowladdiiyaa garaacaysa. Kii wakiilka ka ahaa guddoomiye baarlamaan, madaxweyne Muqdisho ku baashaalaya, kii amniga hayay dib iguma soo noqon. Aniga keliya liya cashuura, waxbaa igu dhacay, waxa igu dhacay kuguma dhicin, maxaa igu garabaysaa?
Jamaalo, horta inaadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bacdal salaam, waxay tahay waxa adiga kugu dhacay waa waxa aniga igu dhacay weeyaan. Allahu mustacaan. Maanta haddii dagaal dhaco oo Ilaahay subxaana qaadir ah horta hore fitnada iyo dagaalka iyo dhibaatada statekan ka jirta Ilaahay ha ka suuriyo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeyaan. Dadkani waa dad ehel iyo xigaalaha, daris iyo walaal ah. Laakiin haddii khaasatan Habargidir maanta aan usoo dhaadhaco, Habargidir haddii Cayr ku jiro dagaal oo uu Sacad geli waayo oo uu Saleemaan geli waayo oo uu Saruur geli waayo, waa beri ka maalin mid iyada suganaysa weeyaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa 11-ka beelood oo meesha deganaya statekaasba in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, inay bulaalaan dad dantooda garta oo nabadda ka wada shaqeeyana ay noqdaan. Ra-iisul wasaaraha kuu soo hartay, aniga waxay tidhahdaa dalka ra-iisul wasaare ka, anugu dalka ra-iisul wasaare kama ihi. Qofka loo idmadayna wuxuu matalaa beelweynta Hawiyuu matalaa. Wuxuuse adiga kuu qabana aniga ii qaban maayo. Hadduu aniga wixii qabtana waa noo wada qabto, waa wax noo yaallo weeyaan. Waxaa kuu saartay madaxweynaha Galmudug Alxaag Qoorqoor. Annagu shala ma dooran, laakiin daraad waan taageernay. Waxaan ku taageernay deegaankan iyo meeshan inuu kasoo jeedo, ninkaanina nin maaragtay meel kale ka yimid uu ahayn, lalana shaqeeyo lana garab istaago. Haddayse intaa noqon weysay, Galmudug adiga kaligaa maahan, aniga kaligayna ma ahan. Dadka maamulka iyo deegaanka jooga ee maaragtay shicibka ee ku nool Gaalkacyo ku nool, ee Dhuusamareeb ku nool, ee Cadaado ku nool, ee Caabudwaaq ku nool, ee maxaa la yidhahdaa, haddii Alla ku yidhahdo maaragtay ee ku nool Jacar iyo Bergaan ku nool, maxay ahayd tahay, ama Ceelbuur ku nool, reasonka ay u hadli laayihiin oo u bedeli laayihiin oo u keensan laayihiin qof suitable u ah, maxaa la yidhahdaa, deegaankan oo dhibta uu ku jiro, maxaa la yidhahdaa, ka saari la, maxay ahayd taayay, anigu ma garan waxay u sameyn laayihiin. Ama annagaa waalan oo dadka social mediada oo dhan baa problemka dad iska raadsana dhaha, ama dadka halkaas jooga ayaan waxay yihiin dad dhiman oo wax ka sii yihiin.
Abay.
Taasi waa taas.
Fiir fiir.
Waxaa kuusoo hartay.
Faisoy.
Hal maraan kuu dhameeya inaadir social mediada kuusoo hartay. Markaa adigu qaylisid oo tira adiga waa ku fahansanahay, waxaa kaa qaylisiinaya nin dhiig badan baa tahay, nin nasabnimada iyo sharafta iyo karaamada Hawiye rabaa tahay, nin tii Habargidirta rabaa tahay, nin tii Cayrka rabaa tahay. Laakiin markuu dadku ku dhegaysto, yaa qof kasta meeshiisu ka xanaaqaya, wuxuu leeyahay balaayaa soo dhacday, dadki waa la baabaashay. Dadku markay tagaan oo inta jiirada ka laabtaan ay Cali Jeeb ku jira soo eegaan Facebookiisana, nin barwaaqo ku jiro oo labisana adduunyo ka sheekeynayaa loo jeedaa. Annaga laftigeena haddaan nahay Jaalle Habargidir, haddaan nahay social mediada, dadku waa nagu wareersan yahay. Waxaa kuu soo hartay wax isku ogolaasha la'aanta. Cayr halkaas ka dhig, anigaan kula hadlaya, Galmudug maantii la sameeyey, adeerkay Allah ya raxmak raxiim kiimika maanta wuu naga hooseeya, waa laga fujin waayey dadka ugu xiro social mediada ku jira cayn jiray. Daraad waxaa la caynhaya Caalin, tii ka horreysa waxaa la caynhaya ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed, maanta waxaa la caynhaya Xaaf Cabdi Qeybdiid ood og tahay oo ma aragtay dhib usoo maray isagoo 20 jir ahaan ku iri reerkeena usoo dagaalamay, ayaa 24 hours waxaa laga fujin lahay gunguni dhashay oo asaga dad ugu xigto oo la dhalatay. So nature-keenaa xun. Marka Jaalahawiye haddaan nahay, isku soo duuduub, nature-keenaa xun. Waxaanina waa wax waxa weeyaan masiiba weeyaan. Adigoo reerka aad ka dhalato jufadaada aad ka qaylinaysaa, annaguna ugaasyadeennii iyo nabadoonadeenii intay soo xaarteen ya ayay maxaa la yidhahdaa, waxay usoo dhaceen kuwii iyaga cirdigooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda ilaalinayay oo dhibtay shala u galeen bay waxay maanta ku tilmaameen inay criminal yihiin, shalana iyagoo buurbuuran oo meel fadhiya la waardiyeynaya. Taasi waa taas wey. Waxaa kuusoo hartay annaga markaa maanta aniga qayliyo oo dowladda kasoo horjeesto oo qayliyo, magaalada Muqdishoa saas loo fiirina, waxaa laleeya war Habar Gidir malaha way baabaada. Dadka social mediada dadka xayawaan ma aha. Ubax Tahliil baa la arkaya ya ficil karoon gabadhii oo saa u xaragoonaysa oo damaashaadayso oo bilicdeedana haweenkana Ilaahay marka horeba bilic iyo qurux siiyey. Waxaa la leeyahay habartan qaylinaysa oo dowladda ka qaylinaysa oo xuma jiraana dadkaas asaxsan. Marka In adeero macaanow, innaga laftigeena waxaan leenahay mucaarid aad iyo aad iyo aad iyo aad u degdegaya.
Aad iyo aad.
Mucaaridnimadu ma xuma, dowladdaan ugu noqon karaa, dhexdeenaan isku noqon karnaa, laakiin wax la xallin karo wax weyn inaan ka dhigno maa. Laakiin hadda dhibtan haysataa Galmudug waxaa looga bixi karaa Qoorqoor kama weyna 11-ka beelood, Qoorqoor kama weyna, Habargidir kama weyna. Jaalle Cayrow, meesha aad joogtina qasuma bilaahi baadan u baahnaynina Sacad, qasuma bilaahi baadan Saleemaan u baahnaynina, qasuma bilaahi baadan Saruur u baahnaynina. Idinkiibaa 24-kaa 89 jufo isku kala dhigdhigaya, ayaalihiibaa laba kala ah.
War ayaan labisaa ku filan, dhib male abba, ayaan labisaa ku filan horta waa
Maya, in adeer marka fiir, xalo ugu dambaysaa wiil yar social mediada wuxuu lahaa loo kala codeeyo, maxaa la yidhaha, Mahad Salaad iyo Cali Jeeb ku jiro, isku quality isku dad ahaa dhima ahayn. Marka in adeer macaan, dhibtiina waa dhibteenna weeye, waa in meel la wada istaago, waa in dadkan maaragtay midnimadooda laga shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaad Abay Waa mahadsan tahay.
Aad baana kuu salaamaya in adeer.
Waxaa tiri Abay abay maxaa waxa ay tiri Jacar iyo Bargaan iyo dad Shabaab haystaan iyo dad haddii Ilaahay kuriyo noloshooda xoreyso waayey iyo dad Ilaahay sabab uga dhigay in dad degaankooda ay u dhintaan oo waqti geliyey.
Waana kula xanaaqnaa markaad naga xanaaqnaa, Aniga Yaladana Jamaalow, dhegayso.
Aan dhameeyo.
Aniga ladana Caragada ha naga qaldin markaad qaylisid, anagu waa xanaaqnaa.
Aan dhameeyo. Waayahay, aan dhameeyo macanta, aan dhameeyo.
Rag baa
Waxaan dhameeyo. Waxaan rabaa, fiiri, haddii aad ugu dartay Hawiyaha duntooda xun tahay in aan ka mid nahay oo saaka waxa aan sheegayo social media aan la waalanay oo dhib saakay kulalo gaaraho nahay aysan jirin, waxay ila tahay in aan waa isku noqonaa, waa isfiirinaa, waana tashanaa.
Dunteena dhan baa
Waxa igu dhacaan xisaabiyey, waxa igu dhacay markaa xisaabiyey.
Aynu waa cudud, waa Baawar.
Fiiri. Abay, waxaa nagu dhacay ma dallacnay.
Wax nala
Fiiri, fiiri, Qoorqoor 5 bilood uu ka maqan yahay Galmudug.
Dhuusamareeb waa iridaa laga taagan yahay. Ceel Dheerna waxay u dhexaysaa Dhuusamareeb iyo Gurceel. Matabaana xali ilmaha laga fuushaday, isagaana intaba canshuur ka qaada, isagaa nin kastoo jooga u magacaaba. Ciidanka Haramcadka ow keenana ree ayaan ley waxay ku ciqaabaan baadiyaha. Horay wax iga jira male.
Hala cayriyo.
Imaqal, imaqal, may firi, imaqal. Ma ree Jacar iyo Bargaan ayaan ka sugaa marag, mise adigoo Sacda maragta ay furi laadahay ama Murursado iyo Abgaal ay furi doonaan?
Anaaba kuu furayaba. Waxaan ku yidhi totally Qoorqoor wuxuu samaynayaa sax maan, magaalada laga cayrsho. Isku cayr baa ka cayrinaya, kidaa ka cayrinaya 11-ka beelood. Ninka haddii loo idmaday president inuu yahay uusan noqonaynin, waa inaa ka cayrisan, khaasatan caasimadda idinka u nasabad sheegto cayrow iskale.
Fiiri.
Haddaad ogtihiin wax saxa inaysan meeshan ka jirin, go'aan ka gaara dadkan jeela bastaaradayaasha oo bilaa dhiigga oo bilaa karaamada ah.
Waa dhamaatay. Almuhim, nuxurka jira wuxuu yahay in aad markaan arko uun waxa dhiban oo haddii Ilaahay ku roon yahay caydan oo fiiri, ugaaskii Mareexan marna waa diganaya, marna waa faanaya, marna waa dhaaranaya, marna waa hadlaya, marna waxbuu sheegaya. Ugaaska Ceyr hadlaya weli maaragta. Marka taas ugaaska Cayr anigu marka Sacad uma haysto, laakiin Sacad wax kale waxaan u haystaa. Ani Sacad waxaan u haystaa ninkaan aaminay oon Qoorqoor markuu magacaabay aan aaminay, Fiqiga u ahaa. Bal ogow, Fiqi maalinka uu Qoorqoor yimaadana waa yimaada, maalinku tagana waa tagaa. Cajiib. Okay, aniga marka Sacad ma ahayne, aniga Sacad ma ahayn, dadka Fiqigaan u jeclaa, Sacadna ma ahayne.
Jamaal, Jamaal, danta Galmudug hadduusan Fiqi uusan wadinin, waxaan qabaa in xilka laga dhigo laguna bedelo nin isaga dhaama oo qaab dhaama oo habka uu u shaqeeya habka wanaagsan keena. Shicibka Galmudugna waxaa laga rabaa inay isku tiirsanaadaan. Beel beel markay noqotona, cayrow, dadka idinkaa u dhaqaalo badan, idinkaana u tiro badan, cilada idin haysataana waa dhexdiina. Ka gudba jufa jufada, waxaan waxba idiin qabanayna difaacaysiin oo dhanna joojiya.
Aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay walaashay. Guuleyso, guuleyso. Waxaan rabaa inaan dhaho aniga horta waxaan ku sheegay qofna laxajacla iga hayso. Walaalow, maxaa saas ii samaysay? Igama kaa qabani waayo. Horta Sacad iyo Salamaan anugu waxaan leeyahay laxajacla iga haysa, Fiqi laxajacla iga haysay oo haddii Ilaahay ku roon yahay 200 oo qof oo Sacada yaan hoos ula hadlayo. Waxaan lahaa haddii Fiqi xilka laga qaado Habargidir oo dhamaa jabtay walaalkeen, laakiin wuxuu noqday kaaba staffar Qoorqoor la socda, markuu tagana taga. Maba isku aamini kara, maba u haystaba inuu Cayr madax u yahay, maba u haystaba. Anigana Cayran ahay. Marka waa anaa habaabay, marka waa mala habaabay, waa mala habaabay, tol helay, waa mala habaabay. Sidaa awgeed waxbaa nagu dhacay aan Saleebaan ku dhicin oo Sacad ku dhicin. Annaka Cayra, annaka Cayra, waxbaa nagu dhacay. Waana waxaan naga soo socdaana ka daran, waxaa nagu soo socdaa ka daran. Marka lagaa ilaaliyo qof wax cuni kara oo jaangooynta talada Galmudug wax ku leh, jaangooynta talada Galmudug saddex nimoo Saleebaan, saddex nimoo Sacdaa iskale, waxbaba kuma lehi aniga. Anigu waxaan ku ahay taayirada lagu socdaan ahay. Ma i qabataa dhaqaalaha iyo cashuurta free alla iga qaadaa. Jidkii Gurceel iyo Dhuusmare u dhexeeya waa xirmay, wax dhisaaya ma leh. Jidkii waa xirmay, jidkii dhismihiisa. Calaykum salaam waraxma walaashay.
Waan ku salaamaya walaal qaali, adiga iyo inta kugu xiran barnaamij ku jirta waa ku salaamaya. Walaalihii nagala la xasuuqo nagala laayana samar iyo imaan Allah naga siiyo. Dibadan feeraha waaweyn oo Galmudug joogto oo madaxda looga dhigana waxay noo hayaan iyo waxay soo kordhinayaan midna lama arko. Shan nin miya amse lix nin oo Farmaajo ku reera intii la dilay, wixii dhuuso iyo oohin iyo habar iyo ugaas iyo wixii Galmudug joogay ama siyaasi sheegtay ama musharax sheegtay ama hayse wasaare sheegtay ama si loo soo tafaxaytay waa la ogaa. Tacsida, tacsida, tacsida say dhuusada u diraayeen. Maanta dadka yagii la laayay ma waxay noqdeen dibi la laayay?
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Oo wax ka hadlin jirin oo wax ka warrama aysan jirin. Waraa dhacda waxna iisoo qaban maysa intaad tashatay, cidna neema maqne, caalana neema qodnee. Waa shaqadii Cabdiqaasine intii la isku noqdo raggaan iska celina wax ku leeyahay la iska cesho. Dhuusa Mareebna horta bataatan wax da'da horta waxa la yidhaha laga xoreeyo walaa Qoorqoor iyo qashinkiis. War waxaa lagu xildhibaan ma joogo, waxaa lagu xildhibaan ma joogo, oo madaxweynihii ma joogo, oo waxaa lagu gudoomiyihii baarlamaanka ma joogo, oo ma marka Farmaajo codka ugu ridaaya ma imaanaya marka masaxamari doorashada ku qabanayaan Galmudug.
Haragga waa fiiri, xoolo haraggu ay ka qiimo badan yihiin aan maqli jiray. Waa dad ay ka qiimo badan yihiin raaligelinta Farmaajo, waa dad ay ka qiimo badan yihiin beesha Farmaajo, waa dad ay ka qiimo badan yihiin tixgelinta Dadka aan canshuurta laga qaadin ee Cabudwaaq degan waa dad ay ka qiimo badan yihiin kuwii 10-ka mar Qoorqoor ku bannaan baxay musawiradiisa gubay.
Haa, intay banaan baxeen waxay yidhahaa Galinsoor nin jooga canshuur iga qaadi maayo, oo Galaada nin jooga canshuur iga qaadi maayo, oo Dhuusamareeb nin jooga canshuur. Bal maxaa la canshuura? Hal degmuhu jooga haddaan laamigaas dheer iyo Matabaan iyo Gaalkacyo isku xiro, horta Ilaahay ma ogi maadana aqaanaa. Maxaa dawladda ugu baahantay horta?
Qoorqoor waqtiga, Qoorqoor waqtiga
Cidii kusoo raacaysaa kusoo raacdo. Maba u baahnin ba haddaan Habargidirna madaxweyne wax la yidhahdo maba u baahnin bataatan. Wax maamul iyo madaxweyne la yidhahdo uma baahnin. Afka Gaalkacyo, afka Matabaan, laba isbaar noo dhiga, ciidanka nooga biila, canshuurta culummada iyo laga qaada dukaanka iyo xoolaha laga qaadana daawada iyo isbitaalada ha noogula baxsho. Maba rabnaba dowlad waxa la yidhahdo negative. Haddaan diidno yaana qasbahay? War yaana qasbahay haddaan diidno? Dowlad meesha kama soo socdaanaa lagu dhacay shaatigan shaydaani.
Aad u mahadsantay, Farxiyo, waa ku salaamay.
oo maalin Walba suul isku soo keejinayo. Maba rabna ha la yidhaha reer Dhuusamareeb, reer Burceel, reer Matabaan ha is xoreeyaan, nafta ha isgeliyaan.
Aad iyo aad waa maqlaysaan.
Waa noolaan jirteen idinkoo Shabaab niidilaya, cadowga la iska celin jirteen, ciddina soo jirta la iska celin jiray. Waxaa nolol maaya yaaqay, nafta ha la isgeliyo oo ha la iska dhaafo. Waxaan ciidanimo maqnee. Qoorqoor asaga laftiisa laga bilaabo, xabadda ha lagu bilaabo dayuuska qoorta weyn oo wanka ah.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa markii aan dhaw walaalayaal, nuxurka jira wuxuu yahay aniga aan xanuunka ihaya wuxuu yahay aniga xanuunka ihaya. Haddii walaalihii Sacad dhibaato hayso waan dareemaa, maskaxdeeda ay dareensiisa. Haddii Salabaan laga gardahay dhibaatahayso waan dareemaa, maskaxdeeda ay dareensiisa. Sidaasoo kale haddii cayr lagu fadhiyana maskaxdeeda ay dareensiinaysa. Normal human being aan waa fahmi karaa. Kuleelka waa dareemaa, qabowga waa dareemaa. Cayr waa laga dembiyaa laga gala. Cayr dembiga laga galayna waxaa sabab u ah ugaas male, ugaas male, cawra waa cawraha qaade. Waxaa marka halkaa kala hadlayaa lixda xildhibaan ee Cayr ay ku lahaayeen Galmudug. Awaye, awaye lixdaas xildhibaan? Intay isku tagaan, war ugaasad naaga hanoo sameeyeen oo dumara oo nabadoon afka Cayr ku hadla hanoo sameeyeen gurigood habe. Laa ilaah, mid kasta waa candho waay. Lixdii xataa ma hayno, Xamaray baashaalayaan. War Ilaah wada amar leh, ummad dhan oo rahmad loo dhiganaya ka war. Rahmad, rahmad gurigaas anaa iskale, rahmad bangiyaa la iska dhigana. Fiiri, bangiyaa la dhigtay. Walaalahey Sacad maayaray samaysteen, golo deegaanay samaysteen, maslaxadooda waa u habaysan tahay, maamuladoo kale waa u dhisan yihiin, deegaanadii joogaan ciidankooda u jooga. Haram cad iyo haram madow looma keeno, Mareexaan iyo Dhulbaanto looma keeno, dadkooda shacabka laguma tagrifalo, odayaalkooda garbaha la isugu macray sida Itoobiyaanka, xabsiyaal la iskama geeyo meeshii la rabo, wixii la raba lagama qaado. Xataa ceyrkii Galmudug ka baxsanaa hostajaa loo haystaa. Sidaa awgeed walaalayaal, haddaan Xamar joogno waa liidanaa, oo haddaan xagga joogno waa liidanaa. Waxa liitana, waxa liita oon aad noo dhibaateynaya Sacadi Salebaan maaha, waa shan nin, lix nin waay, lix nin oo saddex Saacada iyo saddex Salebaan waay. Lixdaasa waxay ku heshiiyeen kuwan madaxa ku dhufta, qof cayr oo wax gartan soo geli, taliya ciidan hadduu yahay cayr adigu keenso. Maalin dhaweed beesha Sacad ayaa waxay soo jeediyeen Qoojo Dagaari, Allah u naxariista, markuu dhintay, inay dhahaan annaga Sacada Qoorqooro waxaan soo jeedinaynaa Mascuud waa in laga dhigaa taliyaha 21aad. Sacada soo jeediyey oo wallahi. Kusoo celi, kusoo celi abay, qadka kusoo celi, kusoo bilow, soo bilow, hadda soo bilow. Marka hore qadkaa xoogaa halaabay.
Waxaan garawaayay gaca halkaygii, waxaa gilgiilay, waxaan garawaayay cahayrow godka aad gasheen, gumbaadgodugu jirtaan ee guryaha ka baaxa. War waay gabdhowdaye, war cahayrow guryaha ka baaxa, guntiina garaarsado hogo garada gashaada, guntiina garaarsado hogo garada gashaada. Haweenkow gambada tuurto dagaalka gaala, hubka gurguurtiyo dabahabad hanoola guuro, gawaari gaashahamanguutooyin hagahayaan, gacmaha naga saara isticmarkaan gubne. Caawa Dhuusamareebaa laga qaxaa, akhbaartaas ay soo gaartay, waa i gaartay, anay i gaartay, anay i gaartay. Maanta waa la qaxaa lir Dhuusamareeb.
Xala Mataba, xala Matabanaa laga qaxay, Ceel Dheeraa laga qaxaa. Labo.
Taydabe hey caawo taagan tahay, tolaayey taydabe hey caawo taagan tahay, tolkayga lagu tunto waaba tahayaa, Bay dhalay, tolaayaan taaganahay, tolaayaan taaganahay.
Qadkee iga hallaabay. Sidaa awgeed nadka guriga igu jira kan kalena ma igu xirmaayo. Sidaa awgeed walaashay waxay tiri aniga i gaartay mar urudiimeed, mar shiiq, mar mid kale, mar Xasan Daahir, mar Macalin Maxamuud, mar meel kale. Anay i gaartay tiri walaashay. Intaasay noo sheegtay, waana runteed, waa i gaartay. Haddii 30 sano kadib, 30 sano kadib Mareexaan waxay nuuga samey, waxay waagaa samay jireen, haddii maanta sidii arigii la ilaynayo, 30 sano kadib haddii Muqdisho la iga maamulayo, 30 sano kadib haddii mayr la iga soo magacaabayo, 30 sano kadib haddii Mareexaan ay ka dhex banaan baxayaan Dhuusamareeb, 90 kilomitr ay u jiraan, 90 kilomitr ayuu Mareexaan Dhuusamareeb u jiraa. Shan Caleemoodna Muqdisho 90 kilomitr ay u jiraan. Xildhibaan kumale Muqdisho Shan Caleemood, matalaad kumale Shan Caleemood. Shan Caleemoodka Muqdisho jooga iyo Mareexaanka Dhuusamareeb guryaha kule yaa badan? Shan Caleemoodka Dhuusamar Xamar jooga ayaa 10 mar badan Shan Caleemood oo 90 kilomitr Muqdisho u jira, oo masagada keena oo sisinta keena. Muqdisho waxba matalaada kuma le. See Mareexaan 90 kilomitr u jira oo Muqdisho u Dhuusamareeb ugu dhaartay? Bahal bahal waaye. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho Cayr sanadkan waa jabeen, waxaana sabab u ah waxba kuma bedelanin Galmudugti la isku darsaday. Group yar oo Sacada iyo group Salabaana waa wada socdeen. Groupkaas waxay keensadeen ilaa ra-iisul wasaaraha, laakiin Cayr waxaa la watay Sabriye oo la socday Khayr Khayre. Waa la isla tuuray Sabriye Khayre. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirna Cayr qof kuma bedeleen. Sidaa awgeed qal hoose oo loo taliyo oo mid loo taliyo oo usii taliyaan nahay. Wallahi waa jabnay. Maaha waxaa noo taliya Salebaan xora nooma taliyo. Salebaan raalli ahaada, Salebaan raalli ahaada. Salebaan xora aniga ima dhibaateen. Salebaan laleeyahay ayaa isii yeeshay. Waxbaa igu dhacay, wax Salebaan aysa qaadi karina igu dhacay, wax Sacad aysa qaadi karina igu Sacad laleeyahay isii yeeshay. Hal nin baan lalahayn, wuxuu ahaa Fiqi, isagiina waa la marsaday kaarkiisii, kaarkiisii waa la marsaday, kaarkiisii waa la marsaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho guulaysta Sacad iyo Salebaanow, iska kaana dila gebigin maahane, laakiin intiina tashato iska kaana dila. Waa idin naqaanaa, waa idin naqaanaa, waa idin naqaanaa. Duulkala nooga keen daran. Cayrnasaan ma ku dhammaanayo. Waa dadaasheen, gacmaha naqabta, ciidanka naga baabi'iya. Haddii Ilaahay ku runaya bacaad weyn xoreeya. Anigana Dhuusamareeb halligu maaratay, gacmaha iqabta, baadiyihii laiga soo gurmi jirana garaaca, kala geeya, habada jib duurka ku eriyada. Waxba hawdirina gurmad. Ciidanka qoryaha ee Xamar laga keeno ayaan la ku xasuuqa, ku dhibaateeyo, gacmaha uga qabta. Dhuusamareebna aniga hay ii taalla. Cayr isdifaac, canshuurtana keen, adigaan kuu taliyaa, taladan waxba kuma lihid, go-aan kastana waxba kuma lihid. Guda waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay. Saacad aan ku dhicin waan dareemi karaa, intaas waan dareemi karaa, anteenooyinkaygaa ii sheegaya. Sidaa awgeed Sacad iyo Salebaan guulaysta, adinkoo i dhibaateeyey guulaysta, adinkoo nagu tuntay guulaysta, adinkoo Qoorqoor naga qaba waay guulaysta. Cabdiqaybdi intaa wuu kartaa, wuuna og yahay, waana nagu fiirsaday, waana qabataa. Oo odayga Cabdiqaybdiid lamidkaha ayaa iga aamusay oo hadli waayey oo waxba sheegi waayey. Sidaa awgeed Deeqoy waa ku salaamay, Deeqoy waa ku salaamay. Afreydii maanta ma tiriyaa? Marka afarey maantii aan u tiriyay Deeqo anuu meel taagan kama tegi karo afareydaas. Waxaan rabaa inaan afareydaas aan mariyoon dhaho Deeqoy sorry Deeqo, afareyda maanta iga maaragtay waa maansa maansoolahay maref hallay saaro, maansadu mugay iga timaad mura qara isiya deeley afartaasaan tiri. Deeley wadkeed galay ninka soo diraanahaye kaaraabidhood, dab ruux moodayo diif qabaanahaye, dhaxan daran ku dabandeebayo lagu digtaanahaye, dunidaba dadan talo lahayn oo dayrsan baanahaye, jaalacayra iska ahay, gabdhahiisa ruuxan daryeel geysan baanahaye, Deeqoy ninkaas ooyintaa daawadaanahaye, duudbor dirkaagii ah iyo daacuflaan ahaye, dunuuna cawarkaagay damqiyey oo dumar kalaan ahaye, xiniyaha dukulush kama duwana gar duflaan ahaye, duqowdaadii yaa qadada kugu dul ruugaysa, Deeqoy maxaan kuu galaa, dumar kalaan ahaye, dacwad qabe dulsaar ruux ku yimid lagu dabraanahaye, dacwad qabe Dacwaan qabnaa maalin kasta. Dulsaar ruux ku yimid Mariixaan, dulsaar ruux ku yimid luga dabraan ahay, lugahu iga xir Mariixaan. Damiin damiin kula dhasho sidii xoolihii daaqayaan ahaye, digniin diidiin sidii ruux daymada kula dulmeeraadhe, dhuxul damay ruux diirsan raba caqli daloolaadhe, dumaasha raggii noqon lahaa, dumaasha raggii noqon lahaa maanta waa damagii doc ka yeeraa ka haray diriiradii cayre tanaa noo dambaysaya. Hohay Deeqo, iga aamus. Afartaas ayaan Deeqo maanta u tiriyey. Waxaan rabaa marka inaan Deeqa Soomaaliyay, waa ka xumahay in aniga adiga aan isku cid noqono, waxbana aanan ku tiri karin. Marka waa dumar dumarka la hadlaya. Waxaan rabaa marka inaan soo gabagabeeyo. Fartuun Jiite waa tuma? Fartuun Jiite waa kasii bixi lahaye, maxaad leedahay?
Walaalkay.
Walaashay, waa kasii tegi lahaye, waa ninkaas jabayaan ahayo.
Caawa caloosha goor caloosha waxaa tiri Sacad oo igu digta, Sacad xaguu jooga? Sacadka wax taliil ku kaadis.
Maya, Sacad ma dhihin. Saddex nin oo Sacada iyo saddex Saleebaan ir macaani, wax kale ma dhihin. Saddex, saddex, saddex.
Waxba ma oga abo.
Macaanta saddex qof oo Sacada iyo saddex Saleebaan ahaan ka hadlay. Ee Sacad walaalahay waa il go-an yihiin. Sacad ninkii u dheeraa, ninkii Sacad ninkii ugu macnaha badnaa oo Habargir guddoomiyaha ka dhigatay Shirwac, waa nin reer Qurdhaalaa, nin reer Qurdhaalaa waay, nin dibiya, nin dibiya laga daba keenay, nin dibiya oo reer Qurdhaalaa oo ina jaamacseeda diinna diinna waa la soo watay, Muqdishaa la keenay. Waxaa la yidhi ninkii la dhihi jiray Shirwac ma nooga aadaa? Asuu yidhi ifiirshasa intaan leekahay ihi hadala in yar baleey Shirwac anaa wakiilka owley. Marka waxbaa idin ku dhacay, laakiin waa ay dhaantaanoo gola deegaanna waa leedihiin, waana isdoorateen.
Ilayhi raajicuun. Waryaa, golaha deegaanka oo qaarna fargeeto wata, qaarna is, wallaahi iyo bilaahi.
Abay, hadda Allaha i gaarsiiye, Allaha i gaarsiiye. Fartuunay, golahaas deegaanka Allaha i gaarsiiyo, ma garatay? Kuma soo gaarin. Marka waa inaad waa kaa sii hooseeya.
Waad iga sii hooseysaa, laakiinse walaalo macaan, horta dadku waa wada silacsan yahay haddaa runta kuu sheega, ma fahamti yaa?
Waa mahadsantahay walaashay macaani, waa mahadsantahay libaaxid, waa mahadsantahay. Aniga sac dacwo uma qaban, laakiin waxaan ka hadlay markii dhibaata ku gaarto qofka dadka kuugu dhow, qofka dadka kuugu dhow waxaa tirahdaa, "War waxaas maxaa igu eeganaysaa?"
Beentaa ma aha.
Aniga wasiirka amniga Qoor fiqiya ay ah, dadkaygana sidii loo xirayey oo loo jujuubayey oo loo dhibaateynayey, markii hubkii laga la yidhi xariista inta Mariixan u yimid inay dileen, mawayse hore miyay igu dhici jirtay? Hore miyay igu dhici jirtay Fiqi iyo Qoorqoor?
Jirto, qof walba colkiisa waa ogaay meesha laga soo gala. Hadda fiiri, daraad markii hadda oo maxaan ku dhahay oo la laayay, maxaan ku dhahay isha wiilashan ra'yaa la laayay oo nimanka oo ayagoo dharkii dowladda u gashan ay laayeen, annaga lafta inay noo soo dhaceen mala socotahay? Laba sacdo qurjuf ka siiyeen, saa mala socotaa isla maalin?
Sacad waa kuwii baraagaha laga burburay maahayn? Waxaan arki waay.
Faranka foora, ha, faranka foor mide wallahi shalay wiil raa barqadlaa, wiil raa macaalaa lagu diro. Rabbiga cisinaana been kuu sheegay. Marka annagoo dhan baa, laakiin annagu midba cayr uga fiicneen, been kuu sheegay. Annaga waxaan niri annagoo isla sacdo hubkan annaga aan isku qalabeenaa niri, ma fahamti? Ya.
Aada waa mahadsantay. Waxaa kuu sameeyey waxaas fiqiyaa kuu sameeyey. Aniga Fiqi waxaas iima samayne, sargaalkii meesha joogay.
Ima sabeen wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dadka joogaa aboor ahaa inaana been kuu sheegayna. Nimankaa dhan, niman nin walba dhuntiis in loo qooyuu rabo. Run maarta meeshuu labadaas nin shir saa uga qaracma nimankaas. Maanta anigii soo qoraya dekadii aawe oo dadkii aawe oo dalkii aawe, aniga dhahay maanta waa yaabay.
Waayahay walaashii Farxi, waa ku salaamay. Sacadna waa salaamay, waana mahadsantay, waa sii baxaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, annaka kolley iyo kolley dadkan u hooseynaa, waxaana kalifaya dadku caqli iyo oday iyo habar iyo oday iyo dhalinyaro iyo waxbaa isla socda, laakiin annaka waxa sulkaana socda male. Waa la orday, ninba wax la hulliban, waxba maanaan wadan, waa la orodnay. Dadkii Habargeeda ordaysa ha la ordo, waxna maanaan reeban. Sidaa awgeed sidaasaa gabdhahanagii ay Muqdishona ugu noolaala yihiin, gobollada dhexna ugu noolaalaanahay. Saaki Sacad qaxaya deegaankiisa ka qaxaya ma jiro. Anigii hore joogana waa gacmaha lay qabtay, waa lay dhibaateeyey, waa laiga ilaaliyey wax kasta. Muqdisho rumuudkayga laga hayaa. Tol helay waxbaa igu dhacay, tol helay waxbaa igu dhacay, tol helay waxbaa igu dhacay. War nagu kala wada cayrow, adoo coodka wada isku dayn mahayo cayrow, ayadoo kaasoo kuu taliya ugaas ku yahay wallaadi ishaas ka baxayn. Halkan waxaan ka salaamayaa ina Xeefow, Cali Dhoof iyo ragga lamidka oo xildhibaanada Galmudug. Warnimay ugaas sameeye. Waa idin salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.